Rabadaan wallaahi dhaqamada wax badan baad ka bedeli karaysaa. Haddana iyo Cabdiraxmaan dib baan idinkala soo wadaagi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Dhuxul Media. Maanta doctoorka waxaynu kala wareegnay channelkii oo aynu isagana wareysan doonaa, su-aalo yaroo kooban bay weydiin doonaa, su-aalahaas oo dee ah in yaroo fudud. Maanta dee afurkii iminka annaga wax yar baa nooga dhiman, inta afurka ka hadhaa raba inaan su-aalo ku furfuro. Doctor, kusoo dhawow channelka.
Aad baad u mahadsantay Sakariyow, aadna waan ugu faraxsanahay.
Ta kalean weydiineynaa dee horta dadka qurbaa jooga iyo dadka dalka jooga isku mid maaha, oo waqtiyo kala dambe, waqtiyo way kala duwan yihiin waqtiyadeenu in badan. Marka Maleeshiya dadka jooga, gaar ahaan halkanu joogno, dadka say u soomaan baa is leedahay?
Wallaahi Sakariyo, waad garanaysaa horta dadka muslimiinta isku si un bay u soomaan, ama marka intaa suxuurta la suxuurta ilaa afurka intaa la sugayo saacadaha un ee xoogaa waxaa yar kala duwan xagga caafimaadkan in la baraarujiyo. Markaad qurbaha joogtid, weliba qurba nacaska oo meelo badan oo hadda dhallinyaradeenii iyo dadkeeni waaweynaaba ku kala filiqsan yihiin, saameyn bay ku yeelanaysaa xaggaagii cibaadada iyo xaggii soontaba. Marka hadda Asia oo kale dhalinyaro badan baa joogta wadamadeeda kala duwan. Annagoo Asiada fog baan hadda idinkala soo hadlaynaa, weliba gaar ahaan Malaysia. Marka waxaa keliya ku kala duwan waxay tahay saacadu waa isku wada mid. Qofku marka waxaa dhacaysa in qofku uusan waxba baran ama camal lahayn ama hadda fasaxoo kaleba layskaga jiro, qofkii maalintii oo dhan uu hurdo, habeenkiina uu soo jeedo. Marka waxay isku yar dacaayadeeyeen hadda dhalinyarada qurbaha joogto oo kale, dee waan soomanahay oo soontii bilaajarka ahayd, oo ninkaasi maanta o dhan markuu hurdo oo maqhribka ama 5 uu soo kaco isagaan cibaadaysan. Badankooda ma odhan karayna, qaar ka mid a marmar xitaa qofka wanaagsan ee la yar jiidatoo kale. Marka wuxuu odhanaya soon bilaajar ah baan ku jirayba. Marka waxaan leeyahay inaynu dabeecadaha bal wax ka bedelno lahayn, inaynu ka faa'iidaysano wax la yidhaahdo waqtiga, oo maalintii oo dhan haddaad hurdaysid caafimaad ahaan horta uma fiicna, digestivekaaga iyo sidaa u soomaysid, cibaad ahaanna markaa uma fiicna. Marka dhammaan dadka qurba, dadka Afrika iyagu iskaba ordayaanba, gurigaaban lagu odhanayn maanta haddaad seexato waxa lagu odhanay miyaad xanuunsan tahay. Laakiin dadka qurbaha jooga aynu ka faa'iidaysano waqtiga. Wax badan baad qaban karaysaa, waxbaad baranaysaa, bulshada wax la wadaagi karaysaa, naftaada horumarin karaysaa, dadka hadda si walba waxbaad u baran karaysaa. Weliba xiliyadan haddeeda guryaha lagu xaraysan yahay aynu ka faa'iidaysan karno. Talentigaaga iyo waxyaalahaad haysidna ummadda moogtahay la soo wadaag. Kuma xidhnaa meeshaad waxaad ka hadlaysid unbaa muhiimaddu ay tahay inay dadku ka faa'iidaan. Lama eegi karayo backgroundkaaga iyo waa kuma iyo xaguu ka soo jeedaa iyo mid walba. Marka muhiimadda dhalinyaro badan oo weliba hadda halkan ila joogto oo aad iyaduna u firfircoon oo waxyaalo badan ila wadaagtana way jirtaa, weliba qaar ka mida, ma wada aha, ayagana waynu hambalyayna. Markaynu ka faa'iidaysano oo xiliyadan oo kale timeka iyo wax walba aynu ka faa'iidaysano xagga cibaadada iyo soonkaba.
Waa gartay, wuu ku mahadsan yahay doctoorku intaa. Dee maanta waxay naga tahay waraysi yaroo kooban oo aan dee doctoorka la yeelanayno, yaroo waraysi ama wacyigelin ama dadku si u soomaan. Horta dadkan dalkan ku noolay, gaar ahaan Maleeshiya, dee dadkii waqtiyadii bay kala bedesheen, habeenkii iyo maalintii. Maalintii waa habeen, habeenkiina waa maalin. Dee qofkii maalintii oo dhan wuu soo jeedayaayo.
Habeenkii oo dhan wuu soo jeedayaa.
Habeenkii oo dhan wuu soo jeedayaa, maalintiina wuu jiifaa. Marka dee waqtigii baa kala duwan, oo dee qofkii dee markuu seexdo habeenkii uu soo jeedo, maalintii uu jiifo, dee waxaa jirta dee salaadii qaar uu ka tegayaa, cibaadadii. Ma bil Rabadaan xilli faa'iidaysi wanaagsan inuu sameeyaa bay ahayd. Marka
Dhaqankaa ka faa'iidaysano, bedelnana.
Waa sax.
Waayo dadka bilaadanka, waayo jirku xilli buu nastaa. Wajacalna alleyla nahaara wajacalna nahaara macaasha. Waad fahmi karaysaan macnaha aayaddaas. Waxaa loo dan leeyahay inaad maalintoo dhan iska shaqaysa, howlaha ka qab, habeenkii dhowr saacadood iska yarseexo. Barnaamij qiimo badan oo xagga hurdadana haddii lahayd mo inta Ramadaan lagu jiro waan idinla sheergarayn doonaa insha Allahu. Marka waxaynu leenahay aynu kaga faa'iidaysano, aynu bedelno timekii Ramadaantii, waayo maalintii firaaqo badan baad haysaa. Maalinta qiyaama waa lagu weydiin doonaa waqtigii maxaad ku qabatay. Weliba si gaara waxaa lagu weydiinayaa xilligaad dhallinyarada ahayd maxaad waqtigii ku qabatay. Markaynu bedelno, weli chance baan haysanaa. Shalay haddii aniga wax iga khaldanaayeen, adiga hadday wax kaa khaldanaayeen, still we have a chance aynu wax ku bedeli karayno, nafteenna horumarin ku samayn karayno, cid la wadaagi karayno. Cuqdadan iyo waxaan aad iska saari karaysid oo aad qalbadaada ha furnaato, ka ku xumeeya iyo ka kalaba. Weliba waa bil Rabadaan, aad u sii daysid, waayo haddeer stresska iska badan. Qof kuu cadhaysan baad arkaysa, wax alaal wuxuu kaaga cadhaysan yahay, mid baad wax weydiinaysaa, waxaa laga yaabaa wax kale inuu niyaddiisu ay ku soo dhacaan.
Marka mar walba inaad gacmaha isqabsano, adaan waxbana u eegan, cuqdadan aad iska saartid, stresskana aad yaraysid, hurdadaaduna ay fiicnaato. Marka mar walba oo cibaadadaaduna fiicnaato, maskaxdaaduna ay fiicnaanaysid, dadka wax la soo wadaagaysid, qofkan aad daawanaysid, shiikhan aad daawanaysid, waa qof kula mida. Haddaad adigu is hagaajisid, waa gaadhi karaysaa. Nin asxaabtiina ka mid ah wuxuu odhan jiray, waqtigaaga ka faa'iidayso. Markaanu waqtigeena ka faa'iidaysano.
Ma rabno inaan barnaamijkeeda ku dheerayno ama wacyigelinta yar laydinla soo wadaagayo. Wax dee su-aalo kooban bay ahayd. Su-aalaha koobanna doctoorku wuxuu badanka ka hadlaa caafimaadka, laakiin maanta waxay weydiinay sida dadka jooga u soomaan, waayo in badan buu joogay meesha wax ka baranayay. Doctor, adiga dee gaar ahaantaada markaan su-aala ku weydiino, maanta soonka iyo shalay ma ku kala duwan yihiin mise way isu kala?
Wallahi alxamdulilah, way kala duwan yihiin. Shalayto waxay ahayd maalintii koowaad, waayo nafta waxaad bartid way la sii qabsanaysaa. Shalay waxaa laga awal waxaan lahayn goormay soomaynaa, shalay baan soonnay. Maanta energy iyo firfircoonaad badan oo baan ka sii helnay. Marka ma odhanayna ama waan ku daalnay wax walba, waayo haddaad soo jeedid oo ka faa'iidsatid waqtigaaga, waxba ma dareemaysid. Happy baan nahay. Sanad walba yaa Rabadaan ka dhigaba ahaydba.
Horta su-aalihii badnaa dee intaas ay noogu eegyihiin, barnaamijkana dee intaas noogu eeg waan soo gabagabeynaynaa, sababtoo afurka iyagiiba oo ka dhiman yihiin daqiiqado. Intaana dee waxay ahayd wacyigelin yar oo idinka laydinla wadaagayo ama doctoorka weydiinayo barnaamijyo badan oo ku saabsan xogta caafimaadka iyo de maadaamay xanuuno badan jiraan, sida taxadirkeeda aad lahaan lahayd iyo de sidii aad uga hortegi lahayd. Horta daweynta waxaa ka wanaagsan inaad ka hortagto.
Hortaga ka wanaagsan.
Mar walba Mar walba taxadirku waa taxadir calaa nafsi, waa wax dee qaaliya taxadirku. Marka dadkeenuna horta inkastay dee aan ismaqal ku jirin, Ilaahayna soo hanuuniyo. Waxaan leenahay meel kastaa joogtaanba ismaqal ha jiro, dadka iyo dalka iyo diintiinaba dee kuwii anfaca la idinka dhigo. Doctor, dee maadaama su-aalahaagii ay dhammaadeen, maxaad kusoo gabagabeynay barnaamijka?
Waxaan kusoo gebagabeyn lahaa inuu dhammaantiin ka wada faa'iidaysano Ramadaanta, xagga cibaadada iyo xagga waqtigaba. Haddeen markaynu ka hadlayno sidee hadda Maleeshiya kale looga soomaa, cidna xumaan ugalama jeedno. Waxaan leenahay dadka qurbanacaska jooga un waqti badan baynu haysanaa. Dhallinyaradeenna dalkii maanta ayagu time Ha, waxba ma qabano, waxay cunaan ma haysan, waxbay ka fikirayaan, gurigii waa iska joogtaa.
Ma qabano dee.
Marka qofka kastoo qurbanacas jooga, ama Yurub joog ama Asia joog ama East Africa joogba, waa inaad waqtiga ka faa'iidaysataa bisha Rabadaan. Wallaahi dhaqamada wax badan baad ka bedeli karaysaa. Haddana Cabdiraxmaan dib baan idinkala soo wadaagi doonaaye, Sakariyaba waxaanu wax ka labada casho wax badan baa wax iska kaaya bedelay. Marka waa idinla shusheer garay, waxba idinka xasdi mayno. Qof walba wanaag wadana hala garab istaago, Allana ha isu keen ururiyo, dalkeenina Ilaahay ha ka badbaadiyo xanuunadan iyo wax walba oo jira. Isku duubnimaa lagu gaadhaya wax walba. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, wax walba adoo haya wax kasta waad qaban karaysaa, ummaddana waa la wadaagi karaysaa. Waxba ha ka baqin, iminka qabo, hurdada ka kac, iminka qabo. Marka Rabadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Anagoon afurina, weliba intaan afurina Ilaahay caafimaad ha idinku gaadhsiiyo. Waqtigaan videogan duubayno kole annaga xoogaa baa nooga yar dhiman. Haddaanu geli doona haddii Ilahay idmo, aynu isu soo ducayno. Intii dhimatana Allah u naxariiso, haddaynu kala hor dhiman aynu isu soo ducayno. Mar walba waad qaban karaysaa, hadda now ka bilow.
Qalbiyadana la isu furo.
Qalbiyadana ha laysu furo oo ha layska daayo cuqdada. Salaamu calaykum.